Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1400 oo arday oo dhammaysatay culunta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Hargeysa University ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu eeda ka difaacay xubnihii isu xilqaamay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu sheegay in taladii ay soo jeediyeen xubnahaasi ganacsatada iyo talo kasta oo loo soo jeediyaba uu qaadanayo, iyadoo aan laga tegayn shuruucda dalka u yaalla.
Maalmahan waxa aada loo maagaa qoladii tujaartahay, tujaartii miidiyo baryahana aada buu warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta ah, waar wax annaga taas baa maalubana haysatee, haddii maanta qura laydin warfiyey dee adkaystoo diiryeerayaasha wadinka yaayaabale. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashii waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii. Inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarka loo abtirinaya laleeyahay waxaas u jeedaya xisbigaasu ahaa iyo kanu ahaa, horta intaba waan ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa jee aad marnimad ka weyn tahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya. Aniga ninka halkaa fadhiya anuga saraakiilo waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya, walaalkii aar baanu isku waqti ahayn, Allah u naxariistee. Marka horta waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtee baalka kaashaan aad ula hadlaya, waryaadhaheen hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydaan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographically ayuu ka daaya oo galbeedka, oo weliba Hargeysana aanu xoogahayna wixii ka galbeedeeya. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biidhaamis wadnaa. Xoolodhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahayeen waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon naqa baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkii oon cunto wadan, oon aqal wadan, oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waahayn aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana, way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay la idina qaata. Dadkana waxaan leeyahay, horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinayna. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegeen, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa joogee, markastoo yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeerta jabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecle, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa iyo saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan. Waan ogahay oo lexjecladaad jiidatay ila weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiye, dowladdu lacag ma haysatee, haddii kale meeshu waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaari, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas baan haystaan la xajista oo baasha soo gala.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.